Waxaan rabaa wax yar inaan isxasuusino. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, dalkan wuxuu ka soo qabtay laba xil. Asagoo ra-iisul wasaarahana waa aragnay, asagoo madaxweynaha waa aragnay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo quluubteenna wuxuu kasbaday 7dii bilood ee uu ra-iisul wasaaraha ahaa. Intii yareed uu joogay ayaan ku baranay waxqabadkiisa. Wuxuu noo dhammaystiray isagoo madaxweyne ah 5 sano. Dalka maalintii loo magacaabay qasnada dowladda lacag kuma jirin, markhaati waad ka eedeen. Wuxuu ku guulaystay inuu bixiyo mushaarkii shaqaalaha, inuu bixiyo mushaarkii ciidanka. Wuxuu kordhiyey miisaaniyaddii ciidanka. Askariga Soomaaliyeed wuxuu qaadan jiray $100 oo ama bil la siiyo ama bil uu waayo, laakiin maanta wuxuu maraa askariga Soomaaliyeed $270 askariga dablaha. Ma jirin macallimiin iskuulaadka wax ka dhiga ee haba yaraatee mushaar ka qaata dalka. Dowladda tan markay timid 982 macallin ayay shaqaalisiisay oo ay wasaaradda waxbarashada la wareegtay. 31 iskuul oo dugsi hoose dhexa iyo dugsi sare ah oo gobolka Banaadir ku yaalla waa la wareegtay. Macallimiinta maxay qaataan mushaarkooda? $320 hal gelin, subax ilaa duur. Asagoo macallinkii 4 saac shaqeeya ayaa wuxuu qaadan jiray $100 oo ay siiso hay-ad la yidhaahdo Concern. In dib loo xasuustaa, ilaa hadda mushaarkii xildhibaanada ayaa socda. Waxaan leeyahay xildhibaanada soo socdo, waad arkaysaan dalka iyo diinta iyo dadka cidda u fiican. Annaga shacabka Soomaalidaan nahay. Farmaajo mushaar nama siiyo, dowladda uma shaqayno. Aniga fuundiyaan ahay, guryahan dhisaa. Markaa runta idiin sheego, caradiidaas iyo shimiintadaas aan walaaqahayaa igu filan, kama qaato. Dad waxay ku leeyihiin, warniyow Xasan Weli meeqaa lagu siiyaa bishi? Wallaahi oo.